Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Innagoo waan ogeyn faa'iidada uu inoo leeyahay qosolku, cilmi baadhisyo badan kadib waxaa la ogaaday in ay tahay wax lagu farxo qosolka wanaagsan oo la wadaago. Haddaba tobanleydeenna toddobaadkan waxaynu ku baranaynaa 7 hab oo looga faa'iidaysto faa'iidooyinka xoogga leh ee qosolka iyo kaftanka xambaarsan. Kaalinta toddobaadi waa: ma og tahay daawade in qosolku kaa caawin karo in aad noolaato wakhti dheer? Daraasad lagu sameeyey Norway ayaa lagu ogaaday in dadka kaftanka badani ay ka cimri dheer yihiin kuwa aan qosolka badnayn ee aan qoslin. Farqiga u dhexeeya labadan qof ayaa ah badanaa bani'aadamka waxaa la soo darsaa mushaakilaad dhan walba nolosha ka taabanaya. Haddaba inaad qososhaa waxa ay tahay daymo aad si yar ugaga gudbi kartid wax walba oo noloshaada kula soo darsaa. Taasina waxay qayb ka qaadanaysaa inaysan isu bedelin dhibaatooyinka la xallin karo oogada sare ee jidhkaagu. Inaad qososhaa waxa ay kuu sahlaysaa inaad si yar kaga gudubtid caqabado fara badan. Taasna waxaa ka soo horjeeda qofka marka ay xaaladuhu ku cakirmaan aan waayaha qosol ku dhaafin ee ku nool wax tegay iyo wax taaganba. Waxaa dhammaanba isbeddesha oogada sare ee jidhkiisa, uuna cimri degdegaa qofkaasi. Taasna waxaynu ka baranaynaa in la noolaanshaha marxaladaha kala duwan ee noloshu inay saameyn weyn ku leedahay noloshaada, inaad horumar nafeed iyo mid nololeed aad gaadhaana ay aad u adag tahay. Ha iska qoslin ee noqo mid micno ku qosla, kuna ilaali qosolka maskaxdaada si aad ugaga hortagtid waxyaabaha ku liidaya. Kaalinta lixaadi waa: ma og tahay daawade in qosolka wadajirka ahi xoojiyo xidhiidhka lamaanaha? Qosolka la wadaago waa mid ka mid ah aaladaha ugu khatarta badan ee lagu ilaalinayo cilaaqaadka xidhiidh cusub oo xiiso leh iyo mid hore u sii jiray. Dhammaan wadaagista shucuurta qosolka ku salaysani waxay dhistaa xidhiidhyo adag oo waara. Qosolka oo la wadaagaa waxay siyaadisaa farxad ku dhisan firfircooni, kalsooni badanina ay ka muuqato. Kaftankuna sidoo kale waa hab awood leh oo waxtar leh oo lagu bogsiiyo xanaaqa, khilaafaadka iyo dhaawacyada. Qosolku waxa uu sidoo kale mideeyaa dadka xilliyada adag. Lamaanuhu marka ay isku qoslaan waxaa abuurma xidhiidh adag. Xidhiidhka lamaanaha oo si adag u dhisma waxaa gebi ahaanba meesha ka baxa walbahaarka, khilaafaadka iyo niyad jabka. Kaftanka iyo qosolka xidhiidhka ayaa kuu ogolaanaya inaad ku kalsoonaatid lamaanahaaga, caqabad kasta oo idinsoo dhex gashana aad aaminsanaatid in uu dib u hagaagi doono xidhiidhkiinu haddii uu isfahan waa idinsoo kala dhex galo. Kaalinta shanaadi waa: ma og tahay daawade in uu qosolku kaa caawinayo in aad maskax ahaan caafimaad qabtid? Qosolka ayaa ku dareensiinaya wanaag, wuxuu joojiyaa dareenka murugada leh. Dhanka kale waxa uu abuuraa xasilooni fara badan oo togan. Qosolku waxa uu hoos u dhigaa, sidaynu horeba usoo sheegnay, warwarka iyo wixii la mida. Kaftanku waxa uu kaa caawinayaa inaad lahaato aragti wanaagsan oo ku dhisan yididiilo kalsooni nafeed ku dheehan tahay. Qosolka waxaa lagu yeeshaa marka sida ugu habboon loo isticmaalo muuqaal aad u qurux badan oo soo jiidasho badanina ku dheehan tahay. Kaalinta afraadi waa: ma og tahay daawade in uu qosolku sidoo kale daawo u yahay xanuunada cilmi nafsiga ah? Cilmi baadhisyo caafimaad ayaa daahfuray in qofka qosolka badan aanay inta badan ku dhicin xanuunada nafsiga ahi ee ay ka midka yihiin diiqadda, walbahaarka, niyad xumada iyo wixii la mida. Kaalinta saddexaadi waa: ma og tahay daawade in uu qosolku ilaaliyo qalbiga? Qosolku waxa uu wanaajiyaa shaqada xididada dhiigga, waxaana uu kordhiyaa socodka dhiigga, taasoo kaa caawin karta inuu kaa ilaaliyo wadna qabadka iyo dhibaatooyinka kale ee wadnaha. Kaalinta labaadi waa: ma og tahay daawade in uu qosolku xoojiyo habdhiska difaaca jidhkeenna? Qosolku waxa uu yareeyaa hormoonada walbahaarka, waxaana uu sare u qaadaa unugyada difaaca jidhka iyo unugyada difaaca caabuqa. Sidaas awgeed, in badan oo aad faraxdaa waxay wanaajinaysaa iska caabinta cudurrada guud. Kaalinta koowaadi waa: ma og tahay daawade in uu qosolku dejiyo jidhka oo dhan? Qosolka wanaagsani waxa uu yareeyaa kacsanaanta jidhka iyo walbahaarka, kaasoo ka dhigaya murqahaaga in ay dabcaan ilaa 45 daqiiqadood kadib. Haddaba daawade, in aad qososhaa guud ahaanba waxay wanaagsan tahay caafimaadkaaga, habdhismeedka jidhkaaga iyo yididiilada naftaada. Aynu qosolno inta nolosheenna ka dhiman. Waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 7 hab oo aynu uga faa'iidaysan karno qosolka wanaagsan.
Haddaba daawade, ma nagula wadaagi kartaa qaybta commentka fikraddii aad ka haysatay qosolka ka hor intaanad ogaanin macnaha uu ku fadhiyo? Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doonno baahintan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa isku soo noqod wacan oo wanaagsan.